Daawo, waa odayga yara Gadabuursi ee Saylici la yidhaahda ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka wakaa boodhka walaaqanaya, halkaa iska fadhiya, isagiyo laba askari oo yaroo Gadabuursi oo de isagoo kale ay isna gebi uu ka soo kaxaystay Boorame. Maxay Gadabuursi cabaadi waayaan? Maxay Gadabuursi jeelasha lagu guri waayo? Wakaa ka ugu sareeya, wakaa dastuurka dhan xitaa in Cigaal samaystay ee Somaliland wuxuu ogol yahay inuu boodhkiisa walaaqdo, meeshaa fadhiyo, maalinna meesha la yidhaha inta maqas yar loo dhiibo, ra'iislaha maqaska ka soo jar, afartan baxayna taa noo dhalatay maqaska nooga soo jar. Waa intaa shaqadiisu. Waa halkaa yar iska fadhiya, boodhkaa yar iska fadhiya, abid ma arkaysid, shaqo kale looma ogola. Maalin dhowda waxaa istili Puntland Deni iyo Axmed Karaash. De Axmed Karaash waa laba ninoo siman oo ilmaadiro oo de awooddii madaxweyne ku-xigeenimada waxaa ka dheer laandheernimadiisa iyo awooddii kalu isticmaalayay de iyo wax la isku dar. Iminkani Gadabuursi ba ceebay. Wakaa boodhkaa iska walaaqanaya, meel laysla maraya mooga. Ilaahay baan ku dhaartee, agaasimaha Muuse Bixil maadeerka ba ka awood badan, askariga dablaaba ka awood badan. Wakaa isagu halkaa yar buu iska fadhiya. Aye, dhowr kunna bishii baa la siiyaa, guri yaroo Hargeysana uu iskaga jiraa, gaari yarna. Wakaa meel uu ka yimi ma garan, laajib inuu Hargeysadaa u dhex joogaa buu laajib wuxuu isku dhex haystaa nin Soomaaliya qurbaha iska dhiiboo kale oo bilaa sharciya weli oo kale. Wakaa aye isnabaya suuqa halkaa yar, wakaa boorka yar, wakaa yeeg bidow, wakaa laba saliima isfuulay, cadaamadan kugu dilay. Haye, habardoo baa maqan wakaa.